Baahannahay niyad wanaag inaad nagula shaqaysaan. Waxaa idinkaga baahannahay inaad telefishinka iyo qaybihiisa kala duwan mid mid ula shaqaysaan. Waxaan ganacsatada uga baahannahay inay na caawiyaan. Arrinta ugu dambaysa oo caawa ka hadlaya waxa waaye, isla markaana aan barnaamijyo kale ku sharxi doono, waxaa jira wax cusub oo gabdho badanna hadda ka hor ay soo shaaciyeen. Aniga nafteeda 4 sano ka hor ayaan arrintaas codsaday, laakiin ma sii dabagelin. Gabdho badan oo kale gabadha ay la fadhida ay kamid tahay iyadana waxaa jiray oo iyagana codsigaas oo kale sameeyey. Waxaan wadnaa annagoo gabdho Soomaaliyeeda, laakiin ragga iskama oodayna, ragga waa nagu soo biiri doonaan, laakiin fikraddu maadaamay gabdhaha ka timid, waxaan wadnaa fikrad ah qof walba oo Soomaaliya, khaasatan dadka UK jooga, inaan dhiibno £1 bil kasta, 1 gini bil kasta. Annagana culays naguma aha, waddankana wax badana u qaban karaa. 1 gini oo joogto, 5 gini maaha, 2 gini maaha, 3 gini, 1 gini. Halkaas gini waddanka oo dhan baa lagu dhisayaa. Maaha wasaaradda warfaafinta, maaha wasaaradda hebole, maaha wasaaradda. 1 gini qaabka loo maamulayna laga tashto, meesha lagu shubayna oo lagu ridayna laga tashto. Laakiin waxaa la yidhi cirbado aruuray madax birahay ku tagaan. Haddii cirbado la aruuriyo, madax bira ay noqohayaan. Wankaas gini inaanan yasin, inaanan dhin oo shanaanba bixi karnaayo oo tobanaanba bixi karnaayo, maxaa dhacay? 1 gini iyo qof madax iyo 1 gini. Marka arrintaas waa wadaynaa, waa doodo badanaa ka qabanaynaa, gabdho badan annagoo ah raggaa usoo gudbinaynaa, guddiyaa samaysanaynaa. Arrintaas inay soo socoto ogaada. 1 gini iyo waxa waa waddanka dhis. 1 gini iyo waddanka dhis. Maaha waddanka meel oo gaara maaha, meel walba oo baahi ka jirto. Annaga dumaraan nahay, qabyaalada waana lagu qasbaa, sankaa laga gelinayo, maan waxba nooma taraynin. Hadda haddaan dhaho lay soo doorto, odaga qabiilkayga waxaa i dhahaa, aniga booskaagan inaan geysaa. Hadda haddaan afka iga dhigan niyadda waxaa waaye booska nin geysaa, aniga mii geynayo, ma garate? Ninka aa u dhaxo ilmaha u dhala, asagana ciddiisa ninay geysay maahane. Aniga gabadha ilmee noo dhashay inta dhaha aniga mii geynaya. Dumar haddaan nahay, ragga iska raali hada, dumar haddaan nahay qabiil xabad kuma lahayne. Waddankeena aan iska dhisano si ilmaheennii meelaha nooga dayacan iyo aan waddankeena ugu noqono oo dad dalle aan u noqono, oo dadka nala degan waa aragteen Eeshiyaanka ah, maxay ahayd, waxaa ka imaanaya Yurubta barakaan, waddankooda waa u dhisan, baahiyay kasoo qaxeen ama inay shaqaysteen rabaan maahane, dalkooda waa u dhisan yahay. Annaga saasoo kale dad ay u noqdaan inaan noqono rabna. Marka walaalayaalow, labadaas arrin waa idinka codsanaa, mar kale idinkugu celinaa in warbaahinta qaranka si gaara loo taageero oo aan isku xirnaano, dad isku xiranna ahaano, iyo inaa abuurataan dad saaxiib la ah warbaahinta qaranka, ama Friends of SNTV ama Friends of warbaahinta qaranka, iyo 1 poundkaas oo soo socda inaad nala develop garaysaan, nala wadaan rag iyo dumarba. Culaysna nagumaha, Ilaahay waana deeqa, 1 pound waa iska bixi karnaa. Tii xataa aan shaqayn 1 pound waa la iska awooda, 1 pound ma la weyhaayo. Ilmaha anaan jikana jiba 3 baan u siinaa, soo maaha? Inkastoo meel Birmingham waa ka raqiisantaa, marka 3 baayo mar waayo, ma garateen? Inaan saas isku duubnaana aad iyo aad baana markale idinkaga mahad celinaya, maadaama salaadii dadka hayso, maadaama maxay tahay waqti dambe ay tahay, maadaama la isku daalay, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Wax badan oo kalena isu soo noqon doonaa. Assalaamu calaykum.
Waxa weeye Sahre Ciise Gacal ayaa abaaye Aamino u keentay hadiyad muuqeedu yar yahay laakiin nuucdeedu weyn tahay oo tusinaysa kalgacalka aan u qabno abaaye Aamino Muuse Wehliye. Insha Allahu markaan gabyahayo waxaan iloobay taariikhda Aamino ay ku leedahay dib u soo noolaynta af Soomaaliga. Gurigayga muddo ka socday aan ka bilaabay, yani markay barnaamijyadii nala fiidsay iyo insha Allahu Aamina. Marka taasna aad baan ugu hambalaya, waa mahadsantahay.
Waxay maqashay haweenkii adeegay saas tahay. Halkan ay kala soo baxday, waxay tiri, iska dayay, waa wadhaa.
Iyadaa wadatay miya? Maxaa ku
Iska daya, waa wadhaa. Waa wadhaa.
Aad iyo aad mahadsantihiin sida sharafta leh aad noogu soo qayb gasheen. Runtii waa wax loo baahan yahay in Somali National TV, telefishinka qaranka iyo bulshada ay mar walba ay kulmaan, isla markaasna isdhaafsano wax alaal waxaad noo haysaan, anagana si aan markaasi aan wax kaga bedelno barnaamijyada iyo wararka soo gala. Anigoo ah Saalim Salaadoore iyo dhammaan bahda Somali National TV, dadweynaha magaalada Birmingham, aad iyo aad mahadsantihiin. Intaan markaan mar lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa waa billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada kala